Wankii gacan ku koray tuugo waa walan walheeyaa, waabaayo qooshan buu xareed warantay moodaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa maantay inaan qodobeeyo, qaadaadhigo arrimo waaweyn oo soo kordhay. Arrimahaasu maxay yihiin? Maxay ku saabsan yihiin? Xaggee laga abuurayaa? Xaggay ku socdaanoo lagu furi doonaa? Wararkaan maanta aan qaadaadhigayo waa warar waaweyn oo xasaasiya. Walaalayaal, adinka waxaa laydinka rabaa dadka sharafta lehey maantay, inkastoo aan dib dhacay, dadka igu xidhan oo sharafta leh, barnaamijka sheergareeya. Barnaamijyo waaweyn baa soo kordhay, barnaamijyo waaweyn oo waayahan coonka soo saarnaa oo aan lahayn goormaa la dilaacin doonaa ayaa hadda xargaha laga furay. Barnaamijyadaas ayaa waxaan rabaa bal inaan wax yarna aan idinka tusaaleeyo, dabadeedna aan qaadaadhigo. Waxaana ku tilmaamay markaan arkay xaaladdooda barnaamijyadaas: wankii gacan ku kora tuugo waa u walan walheeyaa oo waabaayo qooshan buu xareed warantay moodaa. Waayahay, waxaan rabaa bal meesha xaaladdan laga abuurayo qofkii codka ah iyo meesha ay ka shaqayn doonto bal aan isla daawanno.
Doonaa inaanu aadno goobaha aan rabno inaan u asteyno doorashooyinka. Qaarkood horaa loo asteeyey, kuwo kaloo cusubna waa ku dari doonaa. Dalka saa la socotaan, guddigii hore wuxuu asteeyey ilaa 300 oo goobood. Kadibnana dalka waa ogtay meelo fara badan oo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda hor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyana waan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga, inaanu idiin imaanno oona sanduuqa codbixinta idiin keeno. Waxaan idinka rabnaa wada shaqayn buuxda oo 100%. Waxaan samayn doonaa inaan amniga guud oo doorashada aan ka shaqayno, annagoo ka heli doona garab dowladda oo xagga amniga mas'uuliyad.
Waxba ku sii fogaan maayo, ujeeddadan ka raacayaa. Marka sidaa ogsoontihiinba, waxaa waayaha la qabanqaabinhayay oo meeshii Xamar ahayd laga qabanqaabinaya laba waxyaabood, mid saddexaad kuma jirto. Waa kow mid qodobka koowaade, waxaa la guranhayey oo la dhacahayey dadkii shacabka ahaa guryahoodii. Hooyooyinkii baa laga baroorinahayey, hooyooyinkiibaa wayda ku haya, carruurtii baa bannaanka la dhigahayay, guryihii iyo dhulkii baa lagu jeeday. Halkaas intaasay ahayd oo doorashadaasa ka socoto, doorashada dadka boobka hantida boob, hanti boobka, doorashada hanti boobka, hadday dan guud ahayd iyo hadday dan shakhsiyaad ahayd, de adigu Xamar hanti boobka unbaa ka socday. Qodobna waa qodobkan hadda ninkan oo daalaadhacsiinaya, la daalaadhacaya dhibanaha ah, waa qof iyo cod. Waxaan rabaa marka midda boobka soo dhaafayo waa middaas haddeed xartay xaro xartay xaro xartay xaaraa ka socotay, lacagga iska dhigayaan, waa wada ogsoonna. Middaan ayaan rabaa inaan ku fara yaraysta maanta. Wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaannu qabanaynaa ilaa 300 oo goobood oo hadda mataqaanaa xor ahoo lagu qaban karo ayaa jirta doorashooyinka, 300 oo goobood. Waayahay, amba tilmaama marka 300 oo goobood Daarood muxuu ku leeyahay? Bal ii kala saaro dheerkii Daarood ahaa 300 oo goobood oo la codaynaya muxuu ku leeyahay? Halkaa waxaad ku ogaanaysaa Xasan waxa uu codka ka baadigoobayo, codka ka raadinayo, codka uu rabo inuu ka camcambaysto ilaa reerkoodii gudihiisa waxaan ahayn inay u furmi waayeen. Dawladdii dhammayd maadaama haatan uu arkay calashaan sida asagoo hadda u qabo, hadda wuxuu arkay dawladda hadda kursigu ugu fadhiyaa, dawladda xildhibaanlaha la soo aruurshay, guddoomiye baarlamaan baa la dhisay, guddoomiyaal ku-xigeenno, mid aqal sare iyo mid aqal hoosaa waata la dhisay. Baarlamaan baa la soo doortay oo deegaana doorashooyinkoodii oo baarlamaan laga soo doortay. Baarlamaankii Muqdishoy iskugu tageen, Muqdishoy ka codeeyeen, codka qofkay rabaan bay ugu rideen. Xasan baa ku soo baxay, Xasan Garguurta. Okay, marka caqliga Xasan baan rabaa marka maanta inaan tafaasiil ka bixiyo. Caqliga Xasan maadaama uu ku soo baxay, wuxuu is yidhi waxaad qaban kardhaa qof iyo cod reerkiinna ah, dawladdu waa ku fadhidaa qof iyo cod, maadaama haatan xildhibaanadii ay ku siiyeen codkii oo kalsoonida ku siiyeen ood kursiga ku fadhiisto madaxweyne noqotay.
Waa la shiray reerkii Hawiyaha, wixii adugu wax malaynahayaba inay mataqaanaa dowladnimadaba ayagu ay leeyihiin malaynayay, intay isku yimaadeen bay waxay iska dhaadhiciyeen doorashaduba annagaaba isliidayne, ilaa qof iyo codba waa qaban karnaa, baasha boqortooyo waaba ka dhigan karnaa. Waayahay, halkaas markay dhacday intaasu wuxuu diyaariyey wax la yidhaahdo qof iyo cod. Inuu barnaamijka ku dheggan yahay qof iyo cod soomaada arag ou ka fuqila yahay, leeyahay teennadii loo noqon maayo, teennadii loo noqon maayo. Abid caqli xumada noocan oo kale ah Soomaaliya waa mid u dambaysay. Waxaan kuu horrayn kuu dambeeya haddaad maqasho waa tanoo kale. Teennadii loo noqon maayo inuu leeyahay soo ma aragtaan. Wuxuu is yidhi reerkan Daarood la yidhaahdo oo baarlamaanada laga soo xulayo loomaba baahnaba. Qof iyo cod baan astaynayaa, qof iyo cod baan reerkanaga dhexdiisa ka astaynayaa, qof iyo codkaas baa haddana kursiga mar labaad igu soo celinaya. Wuxuu iska dhaadhiciyey dawladdii maadaama uu kursigu ku fadhiistay inuuba qof iyo codna abuuri karo, haddana ku soo noqon karo. Waayahay, 300 goobood buu yidhi. 300 goobood reer Daarood la yidhahdo kuma jiro, bannaanku ka yahay. 300 goobood waa tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda yaryarkaa. Intaa weeye. Waad ogaan doontaan hadalkan. Farriintaa bal hadda iga ogaada. Guri Daarood cod ma tegi doono. Xasanna middaa uu iska dhaadhiciyey, hadduuba helayba xildhibaanadii codadkoodii helay, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu heli doono codadka shacabka, dawladnimona sidaa lagu noqon doono, dawladdu ay sii jiri doonto, dawladdu ay ahaan doonto. Ilaa wuxuu hadda ku fadhiyaa oo caqligiisa iyo maankiisaba gasha Xasan Garguurte, maadaama baarlamaankii adiga codka ku siiyeen oo aad kursiga ku fadhido, barnaamijkan qof iyo coda diyaarso, goobooyinka reerihiinna ka diyaarso, adugu kursiga ku fadhiyo dawladnimada wuxuuba u qubaaba halkaa dee weligeedba in saa layskaga fadhinaayo adduunku dhahaya hadda Xasan baa isdoortay, Xasan waa isdoorto, dadkii shacabka intuu qof iyo cod ka soo qaato isdoorto, dib isku doorto, kursiga Xasan baa ku fadhiya, waa kula shaqaynayna. Al'aanka caqligaasa aaminsan yahay horta. Nin aamini kara waxaa Soomaali haddaysan u dhammayn oo dastuurka laga aragtaa dastuurka inuu beddesho samaystay, dastuur Soomaaliya ka dhexeeyo oo wada ogol lagu yahay, qofku hadduu ku xisaabtamayo Soomaaliu dhex dhigi lahaa. Dastuurkii buu beddeshay, afar cutub buu ka soo saartay, afartii cutub baa u codaynaysa. Marka wuxuu leeyahayba Daaroodba haddayba xagga iga aadeen iga daa, Xamar beesha caalamka ay fadhida, mashaariicdu waa igu soconaysaa. Sidaasba dawladnimo u qabaaba, taa saasoo dawladnimo u qabaaba inay sii jirayso, inuu sii jiri doono, inuu qof iyo codka 300 goobooda reerkooda ka samaysan doono. Waxaana uu leeyahay ii istaago kaco toddobaadka shaaciya meelaha codadka la geynaayo. Intaasuu aaminsan yahay. Marka Soomaaliyay, horta Daarood alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaa ah maamulladiisii waaweynayd inay si fiican ay u kala gurteen. Waxaa Ilaahay mahaddi ah, Ilaahay mahaddi waxaa ah, Ilaahay mahaddi waxaa oo saakay wax lagu raaxaystaa. Daarood maamulladiisii oo dhan, hadda maamullo waaweyn aan dhihi, maamulladii Daarood oo dhan inay kala goosteen oo xiriirka kala furteen, oo aan saaka dhahay aku maamulkaasaa i dilay, aku maamulkaas baa i dilay saaka haddaana dhahay, oo aana dhahayn maamulkaasaa Daarood dila noqday, Daarood dila kaasaa noqday, codkii Daarood kaasaa mataa, kaasaa iga halleeyey, mar haddaana dhahay oo aan saaka tiirarkaygu ii taagan yihiin, horta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu maadiyo baa saaka fadhiya. Waxaa guuliyo gobonnimo ah Ilaahaygu weynaa subxaana wa tacaalaha ka sokow inay dareemeen caqli xumada, caqli xumana ay dhaheen Daarood kuma shaqayn karno, maamulna kuma keeni karno, matalaadna kuma dhiibi karno, qof iyo codna uma codayn karno inay dhaheen oo bannaanka ka taagan yihiin. Bal hadda waayee caqliga Xasan Garguurte iyo helu familigiisa bar meesha ay geeyaan iyo codadka meesha la geyn doono iyo waxa ay dhiiqi doonto, insha Allah waannu ogaan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waan taasna waxaad ogaan doontaan kaliibkan oo kayd ah ayaan soo bandhigi doonaa, oo ah labada qodob oo isugu jiro, oo midna yahay dalkii iyo dadkii degganaa Xamar oo la xaraashayo, midna uu yahay iska dhaadhicintan maadaama kursiga uu ku soo noqday madaxweyne noqday inuuba iska dhaadhicin karo Waaba lagu doortaye, midna ma adigu samaysatay ilaa adaaba dowladnimada kaana bilaabataa kuguna dhammaataa oo maaba iska cayrisidba dadkaanba. Caqligaasaa la iska dhaadhiciyey, caqligaasay ku soo dhowaadeen, caqligaasay ku socdaan. Halkaasay waxay iska tuseen inayba bahashaba qof iyo cod intay samaystaan gacan ku rimayso oo ayagu ay leeyihiin, haddana kursiga ku soo beesha caalamka iyo adduun weynuhuna kula soconayaano halkaa dowladda ku weli dalka iska fadhiyo iska cunayo waxaa iska dhaadhiciyey. Ma oga tillaabada uu qaadayo inay xisaaban tahay, rabbina u xisaaban tahay, ragna u xisaaban tahay. Maantii wakhtigii iyo timeku last game markii la gaaro ee teeramku dhammaadana, waxaa arki doontaan Xasan oo si kale isku beddelay oo meelo kale fiirayo, dhahay wixii waxaa dhuusada moodaya xaari u noqday, waa ceebo tanaa la dhacday. Markaasaan tusi doonaa. Bal qofkii codkaa kaxeeya, meelahaad geynaysaa geeya, ha idiin shaqayso. Annagu waxaan ogaan doonnaa waagoo beriyo waardiyaa naqaanaabiyo. Annagu waxaan naqaannaa qof iyo cod inuu shaqeeyo iyo teendhadii Afisyoone inay shaqayso. Waxaana Ilaahay mahaddiisa ku darso saakay maamuladii Daarood inay saaka waxaa ka madax bannaan yihiin. Hal midahoo la dhahayo waa la eedaynayaa oo la eedaynaya inaysan ku jirin oo halkaa nugu dila matalaadanadii iyo sharaftannadii ninku nugu bireeya oo Daarood oo maamuladii Daarood oo Daarood saaka halkaa ku bireeya inaysan jirin, maamuladii Daarood ka taagan yihiin baasha. Markhaati cad baan taakana, ma garata? Mar meeshii marka waxaa la geeyey iyo sidii loo sameeyo, Xasan baa waxaan fiirinaynaa awoodda uu leeyahay iyo asagii inta la shaqaynaysaba oo haata waxaan wadda ba waxaannu eegi doonnaa awoodda ay u leeyihiin qof iyo cod dalka intay ka sameeyaan, ay doorashadaas ku soo bixi doonaan, kursiga u fadhiisan doonaan, mar kale ay matali doonaan. Xasan dhihi doonaan anaa madaxweynaha. Ilaa wuu beeniyey teendhadii Afisyoone inaan dib dambe loogu noqonay. Annaguna waxaan taagannahay teendhadii Afisyoone inaan laga maarmayn. Kaliibkaas iyo kaliibka Xasan iyo kaliibkaan intuba waa kaydsanta. Ha dhammaato halka sano iyo 4ta biloodoo hadhay, maalintaas ogaan doonnaa. 2026 15-ka May baan fiirsan doonnaa kaliibkaas insha Allah haddii Ilaahay. War shaargareeyo, meel fog gaarsiiya, waan islaamaya.